Guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan markii aan u xaq sooray dadkii aan xukumanay, haddana aan xafiday ammaanadii lagu ammaanaystay oo anigu aan mas-uulka aan ka ahaa. Waxaan jeclahay, guddoomiye, inaan kugu wareejiyo document, aana kaa codsado inaad waqtigaada qaaligaasi sidoo agtida aad timaadid si aan kugu wareejiyo mikrofoonka hadalka iyo dokumentigii oo ku sahlaya inaad si shaqayso.
Insha Allahu waxaan leeyahay Ilaahay ha dejiyo dalkeenna guud ahaan, gaar ahaan gobolkeenna ama madaxeenna oo caasimadda Alle ha dejiyo si aynu wada fayoobaano. Guddoomiyaha waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo.
Caasimadda dalka Soomaaliyeed, Muqdisho ama gobolka Banaadir, waa hooyadii Soomaaliya, waa calooshii dalka. Haddii calooshu ay bad qabto, jidhka intiisa kale waa bad qabaa. Mudane guddoomiye, sidii raggii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii ay kula dardaarmeen, waxaan kugula dardaarmaynaa anigoo matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaan si qalbadsami ah, niyad wanaaga kula shaqayn doonno.
Waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaan hortiinna caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah in qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo Muslim ah uu qof kale oo Soomaali ah si bareer ah hantidiisa u haysto, nuucay doonto ha ahaatee.